Xogaha kufsiga ee sanadadii ugu dambeeyey ka soo baxayay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa muujinaya hoos u dhac ku yimi kiisaska kufsiga ee Somaliland. Arrintaasi oo sida xafiiska xeer ilaalintu sheegay ku timid dadaal xoog leh oo hay-adaha garsoorka ee Somaliland ay geliyeen sidii sharciga ay wajihi lahaayeen dembiilayaasha geysta falalka kufsiga si ay xuquuqdooda u helaan dhibanayaasha falalkaasi. Sanadkii 2022 waxaa dembiyada guud ee dalka ka dhacay ahaayeen 5562 kiis, kufsigu waxa uu ku ahaa 168 kiis, halka sanadkii ka dambeeyey 2023 tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay ay ahaayeen 5356 kiis, kufsiga ayaa ka noqonaya 133 kiis, taasoo muujinaysa hoos u dhac weyn. Cabdiraxmaan Iid Maxamed waa madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Waxauu sharaxayaa heerka kufsigu ka maraya Somaliland.
Ma jiraan wax kiisas kufsigahoo kor u kacay, laakiin saan anagu xogta ku hayno hoos bay u dhacayay, oo mataqaanaa dadaal badan oo garsoorku sameynayay iyo mataqaanaa dambiilayaashan oo howlgal badan laga sameynayay. Waxay wax garsoorku ku mataqaanaa boorisnayay marka horeba oo uu ka ahaa mataqaanaa wacyigelin badan ka haysa. Marka kiisaska kufsiga ay sanadihii u dambeeyey waxay kuwo hoos u dhacay, hoos u dhac baa ka muuqday oo mataqaanaa ka jirtay, laakiin ma arko isla markaana saan anagu shacad ku hayn ama xoogaalka ugu nahay ma aha kuwa kor u kacay. Mid baana muhiim aan wacyigelinaya inuu soo jeedin waxa weeye, waa war la keeno oo qof baa meel imanaya oranaya kufsi baa dhacay. Waxa weeyaan kaas waa war markaa lama xaqiijin karo ma kufsiba mise waa faldambiyeed kale oo raalli ahaansha wax noocaas la iska. Laakiin muhiimku waxa weeye marka qofkii maxkamad la horgeeyo ee halkaa caddayntiisii lasoo baaro ee kiiskiisii la dhegeysto ee mataqaana labadii dhinacba la wareyso, go'aankan maxkamaddu ay soo saarto ayaa la oran karaa kufsi baa dhacay. Marka waxa weeyaan xafiis xeelaal ahaan xogtii rasmiga ahayd baanu haynaa, waana ta muhiimka ee mataqaana cid kastaana kasii duuli karto lagana qaadan karo. Waxa weeyaan waayo cidda maxkamad horgeysay dembiyadan maxkamad ka hor oogeysa waa xafiiska iclaalinta. Waxa weeyaan kufsigaasi kiisas badanoo waxaa jira lasoo ribood gareeyo oo ilaa qofka hore kufsi baa dhacay oo baarista qaar ku beenoobaan, qaar mataqaanaa iclaalinta marka loo keeno, qaar kale maxkamadda horteeda. Laakiin madka tirada imika aan ku siinayso markaan aan xagga hore kusoo sheegay waxa weeyaan tiradii rasmiga ahayd ee kufsiga ahayd dalka. Tiradaasna waxay muujinaysaa in hoos u dhac uu jirayo, sanadaha dambe uu yaraanayo.
Si arrintaas loo sii xoojiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowaan soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku sheegay in wixii hadda ka dambeeya faldembiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh, si eedaysanayaasha ku kaca faldembiyeedyadaasi loo mariyo ciqaabta sharciya ay mutaysteen, sidoo kalena loo xaqiijiyo dhowridda xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta. Haddaba digreetadaasi maxay tari kartaa hay-adaha garsoorka ee kiisaskaasi gacanta ku hayay, maadaama xilliyada qaar ay dhacdo in xalka gaadhista kiisaskan ay door ku yeeshaan odayaasha dhaqanku, arrintaas oo la sheego inay dhiirigeliso in ay kordhaan kiisaskaasi?
Ugu horeyn wuxuu go'aankani qaban karaa islamarkaana ka bedelayaa, waxa uu xoojinayaa dadaalada loogu jiro la dagaalanka iyo xakameynta dembiyada kufsiga ah. Waxaanu sii adkaynayaa islamarkaana oo adkayn karaa oo uu xoojinayaa oo uu yaraynayaa islamarkaana falagelinta odayaasha dhaqanku ku yeesheen dembiye ay ku yeelan jireen dembiyadaasi kufsiga ah. Sidoo kale waxa uu baraarujinayaa islamarkaana bulshada u sheegayaa khatarta ay leeyihiin dembiyada kufsiga. Waxa kale oo uu go'aankaasi cusub uu xoojin doona islamarkaana uu soo saaraya dacwadaha kufsiga ama tacdiyada ee kufsiga lagula kacayo in lagu xaliyo nidaamka dowliga iyo garsoorka. Waxyaabaha kale ee uu mataqaanaa go'aankan dowliga ee lasoo saaray uu wax ka bedeli kara xaaladaha waxaa ka mid ah oo uu sameyn kara waxa weye waxa uu marinayaa dembiilayaasha oo mataqaanaa marka nidaamka ciqaabta ee garsoorka la mariyo in dembiilayaasha ay helaan ciqaabtii u dhigeysay saxda ahayd, iyadoo sidoo kalena ay magdhow heli doonaan dhibanayaashu oo ay mataqaanaa magdhow falkaa tacadiga ama dhibaatada gaadhay ay magdhow ka heli doonaan. Waxa kale oo uu mataqaanaa nidaamkan cusub ee dowladda soo saartay wax ka bedeli karaa uu soo kordhinayaa in uu digniin adag u diro, digniin adag oo mataqaanaa sababta ciqaabta loo soo saaray ama dembiga loo soo saaray waxa weye inuu digniin u diro ciddii kale ee mataqaanaa ku fogan inay gasho dembiga noocan oo kalea, una sheegaya in go'aankaa la marin doono nidaamka ciqaabta. Waxa weeyaan sababta dadkan ciqaabta loo marinaya qof dembi loogu xukumaya waxa weeye in dadka kalena wax ku qaataan, isagana abaalmarin ay ugu noqoto oo mataqaanaa faldamiyeedkii uu geystay, dhibaatadii uu geystay abaalmarin ay u noqoto. Sidoo kalena qofkii dhibanaha markaa nidaamkani waxyaabahaasoo dhan buu adkeynaya islamarkaana xoojinaya oo mataqaanaa xaaladii mataqaanaa nidaam hore wax ka bedelaya oo uu xoojinaya guud ahaanteeda.
Ugu dambayn, waa maxay ciqaabta xeerarka dalku jideeyeen ee ay tahay in la mariyo eedeysanayaasha ku kaca falalka kufsiga haddii uu ku caddaado? Sidee baana loo dhaqangelin karaa digreetada xukuumadda ka soo baxday? Xeer ilaaliye Cabdiraxmaan Ciid Maxamed.
Ciqaabta uu mudastaysan karo qofka ku kaca faldambiyeed kufsiga waxa weeyaan, saa ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta guud, waa mid u dhaxaysa 5 sano ilaa 15 sano. Marka waxa weye, waxa kaloo iyaduna iman karta haddii dad fara badan ay faldambiyeedkaa galaan, cuslayn intaa 15 laga sii cuslayn karo. Sidoo kale waxaa iman karta haddii dhaawacyo iyo nabara ay jiraan in mataqaana iyadana cuslayn la raacin karo oo lasii cuslayn karo. Mataqaana hadba waxay ku xiran tahay marxaladda kiiska iyo dacwadda, laakiin ciqaabta asalka ah xeerkii qodobka u dejisan waxaa weeye 5 sano ilaa 15 sano. Waxaa lagu xaqiijin karaa fulinta digreetadan in garsoor meel ka baxsan lagu xaliyo. Waxaa lagu xaqiijin karaa in sharciga la dabaqo oo sharcigii la raaco, isla mar ahaantaana dadkii dembiilayaasha ahaa ee faldambiyada kufsiga ahaa la mariyo ciqaabihii saxda ahaa ee lahaayeen ee sharcigu dhigayay. Sidoo kalena ay noqoto dadkii dhibanayaasha ahaa ee taxadiyada loo geystay, dhibaatooyinka loo geystay, ay helaan magdhowgii ay xaqa u lahaayeen ee dhibta ka soo gaadhay. Markaana ay mataqaanaa sidoo kale meeshana ay ka baxdo, islamarkaana ay mataqaanaa la waayo in dibadda kiis lagu xaliyo, odayaal soo faragashadaan, islamarkaana ay la yimaadaan, waxaasoo dhan meesha ay ka baxaan si sharciya. Sidoo kalena ay taas sababto in kiisaskii kufsiga ay yaraadaan, islamarkaana meeshaba ay ka baxaan. Motifka weyn, ujeedada weyn leeyahay, marka taa la gaaro ayaa noqotay in la xaqiijiyay, islamarkaana la yaalay ujeedadii iyo mataqaanaa digreetadan lasoo saaray fulinteedii ku dhaqankeedii. Marka waxa weye in sharcigii la dabaqo oo loo raaco dadka dembiilayaasha, si dadkii kale ee dembi noocan oo kalaa samayn lahaa ay wax ugu qaataan, islamarkaana wax ugu arkaan. Taasaa muujinaysa mataqaanaa markaa kufsigeena meesha uu ka baxo, islamarkaana ama uu yaraado, ee mataqaana cadaalad iyo sharci la helo, odayaashiina ay faraha ka qaadaan, ay kala baxaan, ilaa marka dambe la gaari karo islamarkaana in la sameeyo xeerar loo soo saaro ciddii soo faragashata. Qaar baa dad qaar baan waantoobeyn. Marka ciddii soo faragashata in xeer ciqaabeed loo maro oo mataqaanaa lagu soo saaro xeerar u gaara oo mataqaanaa marka ay kiis noocan oo kale farageliyaan tallaabo lagaga qaado.